Waxaan u mahad celinayaa Cabdisaaq Faysal iyo barnaamijkiisa iyo cid kastoo kala soo shaqaysay shaqada wanaagsan ay qabteen, hadday tahay sharciyadii ciyaarahan lagu qaban lahaa oo iyadoo aasaas u ah. Had iyo jeer in regulations la helo ayaa nidaamka dawliga ahi ay shaqadiisu tahay. Marka taana runtii aad baan ugu faraxsanahay inay diyaariyeen buuggii shuruucda, in ay uu sameeyey runtii barnaamij qurux badan oo dadaal badan uu ka muuqdo, isla markaana aan ku garab taagnaan doono wasaarad ahaan iyo qaran ahaanba, isla markaana aanu jecel lahay in aanu guud ahaanba siyaasadda horumarinta dhalinyarada iyo ciyaaruhu ay noqoto mid noqota markaa guulal badan laga gaadho ama midho dhal ah ayaa siyaasadda iyadu tahay. Siyaasadda xukuumadda iyada iyo madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, markasta uu ku hogaaminayo horumarka, nabadda, xasiloonida, waxwada lahaanshaha iyo difaaca iyo qarannimada intaba ayaanu diyaaru nahay. Sidaa darteed dhalinyaradu waxay u tahay qaranka lafdhabar, waana populationka ugu faraha badan ee runtii xoogga bulshada Somaliland ay ku faanto. Sidaa awgeed in iyaga la dhiirigeliyo waa siyaasadda qaranka, waa siyaasadda xukuumadda maanta jirta ee Madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyo. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, Cabdirasaaq, waan ku barbar taagnaan doonaa, waanu kaala shaqayn doonaa wax kasta oo suurtagal ah oo aynu u baahannahay inaynu fududeyno si loo gaadho yoolka aynu leenahay. Sidaa darteed aada iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan daah furo xafiiska feerhka Somaliland oo runtii shaqadiisu ay socotay muddo bilah, laakiin aan jaaniska uu noqday maanta in la furo xafiiskii. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.